Madaxweynow, hay-addaas qola gaaraa xiratay, afcad cid aan ka bakayna ma lahan. Qolo gaaraa hay-addaas u xiran tahay, dadaa u xiran tahay. Annaga reer Hirshabelle haddaan nahay waxba kuma haysana. Xitaa shabaqa kaneecada xitaa nooma keenin. Wallaahi shabaqa kaneecado ilmaheen dilaa xitaa hay-addaas nooma keenin. Guddoomiyaha Abgaal waa wuxuu yahay mal abgaalnimadiis asay u taala. Annaga waa ka baahannahay maamulkeena, waa ka baahannahay madaxweynihii Hirshabelle Abgaal, waa ka baahannahay. Waxba ma tarta, wax qabadaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare, uu soo fiiri degmooyinkan gobolka Banaadir aad warwareegeysmaa, Hirshabeelle markoo cagta kusoo dhufo. Masaakiin yaashaan oo musuq loo soo xerayne hal soo deeyey. Meeshaasaa musuq dhooban, waa meesha ugu dhaqaalo badan waaye oo adduunka iyo beesha caalamka meel walba ay fiirsato waaye, cid la xisaabtamayso ma lahan. Dhammaantiin waa idin salaama. Bacd salaan, waxa meeshaana keenay waa dareemi karnaa dhammaanteen xanuunka ama galabta shirkan weyn oo reer Hirshabeelle loo qabtay oo bulshadooda oo dhan, qabaa'iladooda kala duwan ee ka soo qayb qaateen. Runtii xanuunku waan dareemi karnaa galabta aan halkaa aan u joogno. Dhowr jeer odayaasha dhaqanka iyo madaxda Hirshabeelle iyo saraakiisha iyo sidoo kale dhalinyarada iyo aqoon-yahanada dhowr maraa la fadhiistay. Markii Hirshabeelle aan ka soo wada hadalno, dhibaatada u weyn hoggaanka maamulka marka laga soo tago xagga gargaarka iyo xagga waxbarashada iyo xaggii yacni deeq bixiyaasha iyo maamulka, markaan la fadhiisto waxay leeyihin: annaga codsi waa gudbinaa dowladda federaalka, codsi waa u gudbinaa wasaaradda maareynta musiibooyinka, codsi waa u gudbinaa. Fatahaadyaa dhaco Beledweyne, fatahaadyaa ka dhaco Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar fatahaadyaa ka dhaco, abaaraa dhacdo, sidoo kale dadaa shuunbiyoodi u dhinto, tuulooyinkii dhan deegaanada lasoo xoreeyey dadkii dhan shuunbiyoodiya qaarkood u dhinteen. Markii madaxda la fadhiistid, hoggaanka la fadhiistid, waxay leeyihiin: anaga codsi waan gudbinaa, waxaan u gudbinaa goobaha iyo tuulooyinka iyo meel walba dhibaatooyinka oo ka dhacdo, wasaaradda maareynta musiibooyinka codsi waan u gudbinaa, balse haddaan anaga aan gudbino wixii si sax ah managala soo jawaabo. Bal ka waran ummad dhan oo maamul leh oo hoggaan leh oo haddana shacabkooda iyo bulshadooda codsigooda iyo salaadiintooda gudbiyaan iyo madaxdooda aan laga aqbalayn, sidee marka laiskul socon karaa? Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka annaga kama haysano doorki ay u gasho maamulayaasha goboleedyada kale kama haysano. Hay-addaas annaga wax ay noo qabato haba yaraatee ma jirto. Deegaanadeen dadkeena ilaa hadda waa baaba'an yihiin, dhibaato maalin walba, dhibaato maalin walba waxaa soo yeeri. Waa deegaan oo bal ka waran oo webi iyo beer iyo wax walba leedahay oo webigeeda mar walba fatahaad oo ku dhufanayo, iyo deegaan aan webi leeyahin, waxba leeyahin, wax walba loo qabanayo, isku deegaan maahan. Xitaa shabaqa kaneecada xitaa nooma keenin. Wallaahi shabaqa kaneecado ilmaheen dilaa xitaa hay-addaas nooma keenin. Dhibaatada ugu xun aan ku jirnaa, madaxweynow, hay-addaas qola gaaraa xiratay, afcad cid aan ka bakayna ma lahan. Qolo gaaraa hay-addaas u xiran tahay, dadaa u xiran tahay. Annaga reer Hirshabelle haddaan nahay waxba kuma haysana. Guddoomiyaha Abgaal waa wuxuu yahay mal abgaalnimadiis asay u taala. Annaga waa ka baahannahay maamulkeena, waa ka baahannahay madaxweynihii Hirshabelle Abgaal, waa ka baahannahay. Waxba ma tarta, wax qabadaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadhayda Aacisha hadday waxaad gacantan ka gooyaa. Madaxweynuhu, hay-addaas fiiri, annaga waxba kama haysano. Hay-addaas fiiri, dhalinyarada yaa nahay. Maamul goboleedyada kale ilaahan kugu dhaariyay inta xibnood shaqaale hay-addaas laga siiyey bal fiiriy. Hirshabelle maxaa laga siiyey? Hal xab lagama siin. Shaqaalihii waa laga siiyey. Shaqaalihii annaga baahideen noo gudbin lahaa oo Hirshabelle oo kasoo jeeda aan dhihi lahayn: warniyo adaa Hirshabelle kasoo jeeda, ninka noo juujuuc, waxba manol qorin. Yaa marka u gudbiyeena? Xitaa madaxweyneheena Hirshabelle ilaa had lagama aqbaloohay. Wili warqadiisa maxay ahayd? Meeshay taalaa, cid u fuliyoosa male. Sidaasay u taalaa hay-addaas. Hay-ad afduuban waaye, madaxweyne, qolay u afduuban tahay. Ummad Soomaaliyeed hay-addaas uma shaqey. Si cadaan u sheegaynaa, waanu ku celiyeynaa. Waxaa rabnaa maamulka Hirshabeelle wadooyinay codsiya gudbisaa, wadooyinay gudbisaa in loo dhiso, wax badanay gudbisaa, wax badan lagama confirm gareeyo. Deegaanadii dadkii abaaraha ku dhaceen waa soo barkaceen, waa ay joogaan. Beledweyne hadda way weyn tahay, meelo yar oo Dagaalada marka laga soo dadka markay yimaadaan meelihii ee xureysan, dadka wax loo geen lahaa ilaa had way baabayin, cid wax u geyso male. Sidaas darteed, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare, ummaddan Hirshabeelle fiiri, maamulka soo fiiri, soo kormeer, meelaha kale waa tagtaa, annagana soo fiiri. Annaga, Ra-iisul Wasaare, ummadaada minihi miya? Anaga Hirshabelle dana ummadaada minihi miya? Waana ilmaanta miya? Ra-iisul Wasaare, una soo fiiri degmooyinkan gobolka Banaadir aad warwareegeys maa Hirshabeelle markoo cagta kusoo dhufo, se wax u jiraan soo arag. Baa baabaxan yahay Hirshabeelle, baaba waaye. Na soo fiiri. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka indhaha faraha lagu hay masaakiin yaashaan oo musuq loo soo xerayne hal soo deeyey. Meeshaasaa musuq dhooban, waa meesha ugu dhaqaalo badan waaye oo adduunka iyo beesha caalamka meel walba ay fiirsato waaye. Cid la xisaabtamayso ma lahan, cid la xisaabtamayso ma lahan. Dan qaranaa la dhahay, dan qaraawo lama dhihin. Dan qaranaa la dhahay ee dan qaraawo lama dhihin. Haddee dan qaraawo ay jirtane, annaga Hirshabelle haddaana dhibkaan lagu fiirsado.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.